Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha VOA toddobaadkan oo idinla socotiinayaan anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Iyo anigu waa Maxamed Cabdi. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah
Tirada dadka u dabaasha taga xeebaha magaalada Muqdisho oo kor u kacay, iyaga oo dadku doonayaan inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban ee ka harsan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ururada shaqaalaha gobolka Ontario ee dalka Canada oo Soomaaliduna ay qayb ka yihiin oo wada dadaalo ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa lacagta saacaddii uu qofku ku shaqeeyo.
Ey loo tababaray inay ogaadaan dadka qaba cudurka sonkorta iyo marka ay sonkortu kor u kacsan tahay dadkaasi.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Dadka u dabaasha taga xeebaha magaalada Muqdisho ayaa toddobaadyadan kor u sii kacaya marka la barbar dhigo dadkii tegi jiray xeebta Liido toddobaadyadii lasoo dhaafay oo murano siyaasadeed ay ragaadiyeen magaalada, islamarkaana ay wadooyin ku xidhnaayeen oo dad aada u kooban ay tegi jireen xeebta Liido. Wariyaha VOA da Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste ayaa warbixin amuurahaasi ku saabsan inoo haya.
Dadka u soo damaashaad taga xeebta Liido maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa soo badanaya kadib muddo bil ah oo ay si teelteel ah dadku xeebta u imanayeen sababo la xiriira wadooyinka magaalada Muqdisho oo xirnaa. Tii Maxamed Amiin Cabdulaahi oo ka tirsan ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Muqdisho ayaa xusay in xeebta Liido dadka imanaya uu qof waliba ujeedo gaara u yimaado, waxaana uu sharaxayaa siyaabaha kala duwan ee xeebta loogu soo damaashaad tago, weliba xilli ay soo dhowdahay bisha Ramadaan.
Xeebta dad badan qofa siyaabo u imaataa. Qaar waxay u imaadaan kubadda cagta xiiseeyaan, way ku dheelaan. Qaar waxay u imaadaan nasiina u imaadaan si ay jawi macaan ugu qaataan xeebta qabowgeeda iyo hawadaas neecawdaas udgoon inay qaataan. Qaarna waxay u imaadaan dawaal ay u xiisan liajli waxaa soo dhow bisha Ramadaan, liajli soon marka ma dawaalan intaan dad waxaana 100% oo muslimiina saas liajligeeda sagootisi qaar u imaanayaan ilaa maalmaha kale dee laga yaabo. Saas liajligeeda waxay u imaadeen inay sii sagootaan xeebta. Anoo ka mid ah oo Aamin Cabdiraxmaan Macalin waxaa u imaaday inaan maanta sagootay xeebta.
Sidoo kale Maxamuud Maxamed Daahir oo ka mid ah dhallinyarada sida joogtada ah u yimaada xeebta Liido maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayaa sheegay in wax badan laga qabtay dhinaca amniga, waxaana uu tilmaamay in xilliyada dabaasha loo kala qorsheeyey gabdhaha iyo wiilasha si aan gudaha badda fawda uga dhex dhicin.
Xilliyada hore waxaa jiri jiray kuma dhex jirin dadka shacabka wax amniga sugaya sida boolis oo kale kuma dhex jirin. Xaqiiqdii waxaa u maleeyi jirta xoogaa dumarka in aad loo foodeyn jiray. Hadda laakiin doomo waxaa shaqaynaya boolis ah, sidoo kale dadka shacabka ay ku dhex jiraan. Dhallinyaradii naftirkooda iyo dumarkii waxaa u malaysaa wacyigooduna waxa iska bedelay oo gabdhuhu naftirkooda maalmaha jimcada markay imaadaan jaanis loo siinayo waqtigooda xeebta inay ku qaataan hooyooyinkii gabdhaha imaanaya. Marka hadda wax fooda ayaa wax ataago qof lagu samaynayo inta hadda aniga aan joogo maalmaha jimcadu imaado kuma arkin.
Si kastaba ha ahaatee, xeebta Liido oo muddo bil ah ay aad u koobnayd dadka imanaya sababo la xiriira wadooyinka magaalada Muqdisho oo xirnaa ayaa wakhtigan waxaa ka muuqata isbeddel aad u weyn, waxaana isi soo taraya dadka xeebta usoo dalxiis tegaya, kuwaasoo isugu jira dhallinta magaalada Muqdisho iyo qurbajoog ka timid dalka dibaddiisa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Ururada shaqaalaha ee gobolka Ontario ee dalka Canada oo ay Soomaaliduna qayb ka yihiin ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo kordhin lahaa lacagta saacaddii qofku ku shaqeeyo. Mas-uuliyiinta ururadaasi ayaa kulamo la qaadanaya bulshada si ay isaga kaashadaan kordhinta lacagahaasi. Warbixintan waxaa Toronto ka soo diray waryaheena Xuseen Nuur Xaaji.
Qaar ee ka tirsan ururada shaqaalaha ayaa kulan la qaatay hogaamiyaasha bulshada Soomaalida, iyagoo kala hadlay muhiimadda ay leedahay dagaalka loogu jiro kordhinta lacagta saacaddii uu qofka ku shaqeeyo.
Maanta waxaan la kulannay hogaamiyaasha bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan gobolkan Ontario. Waxaan kala hadalnay minimum wageka oo la kordhiyay 14 laga dhigay, sanadka soo socdana 15 la gaarsiin doono. Marka waxaan ka codsanay Soomaalida maslaxadooda inay fiiriyaan oo ciddii dantooda ugu jirta ay mataqaanaa ay taageeraan. Intaasaan ka dhaadhicinay maanta Soomaalida.
Hogaamiyaasha bulshada ayaa dhankooda muujiyey taageerada ay u hayaan dagaalka loogu jiro sidii loo kordhin lahaa lacagta saacaddii uu qofka ku shaqeeyo, iyagoo xusay kordhinta lacagtaasi inay hoos u dhigi karto dembiyada ay geystaan dhalinyarada.
Muhiimadda Soomaalida u leedaha waxay tahay inaan hurdada ka kacno oo June 7 aan voodno, una voodno dadka keliya ee na caawinayo oo nagu caawinaya in dhaqaalaheena kor aado, saacadahana lagu daro instead maxaan ku $14, $15 laga dhigo.
Haddii la kordhiyo $15 oo doolarka ka dhiman xataa lagu daro, marka kulligeen waa ka wada faa'iidaysanaynaa. Shaqala'aanta ayaa yaraanaysa. Markii shaqala'aani jirto ama mushaar yari ay jirto, dadkii waxay ku dadaalayaan si ay qarashkooda u cover gareeyaan ama u xiliyaan inay waxyaabo aan sharci ahayn sameeyaan. Markaana waxay sababaysaa in caruurteenna markaas ay dhibaato gasho, la xiro, oo markaa criminal record wax la yidhaha waddankan combyuutarka mar haddii xumaan lagu geliyo siday kaaga baxdaa way adag tahay.
Lacagta ugu yar ee qofku ku shaqeeyo sanad ka hor waxay ahayd $11 iyo sentiyo, iyadoo sanadkan laga dhigay $14. Dadkan waxay marka dadaal ugu jiraan sidii lacagta ugu yar ee qofku ku shaqeeya u gaari lahayd $15 saacaddii. Xuseen Nuur Xaaji, Qubanaha VOA, Toronto.
Khuburo ayaa ku howlan inay daraaseeyaan sababaha ku riixa dumarka qaarkood inay ku biiraan ururada argagixisada, iyadoo raggu ay ku badan yihiin inay ku biiraan kooxahaasi. Laakiin cilmi baadhayaashan ayaa sheegaya inay tusaale dhowaanahan laga helay kooxaha Boko Xaraam iyo Daacish ay daah furayaan sababta dumarka kooxahaasi ay ugu biirayaan iyo weliba sida looga hortegi karo. Niisan Axmedow ayaa warbixintan inoo diyaarisay, Jamaal Axmed Cusmaan ayaana soo koobaya.
Cilmi baarayaal ayaa isugu yimid jaamacaddan Washington si ay u wadaagaan warbixinada ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa ka qaybgalka haweenka ee arrimaha xagjirnimo.
Waxaanu eegaynaa xaaladaha, agabyada, kooxaha iyo afkaaraha, dhammaan sababahan iyo sida ay ugu lug yeeshaan jinsiga, gaar ahaan dhinaca guubaabada, askaraynta iyo siyaasadaha.
Iyadoo tusaale u soo qaadanaysa Boko Xaraam ayay Hilary Matfes oo ardayad PhD ka diyaarinaysa jaamacadda Yale waxay ku sababaysay in sababaha ugu weyn arrintani ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada.
Sidaan soo sheegayba, helidda waxbarasho, sababtoo ah Boko Xaraam waxay maalin walba ama maalin maalin sameeyaan tashkiilin daran. Haweenka ayaa sidoo kale ugu biiray qiimaha aroosada oo ay heli doonto iyada oo guur ku bedelanaysa, iyadoo qiimahaasi uu ka hooseeyey ka caadiga ah.
Qaar ka mid ah dadkii ka doodayey mawduucan ayaa sheegay inay suuragal tahay in ragga qaraabada la ah haweenka ay door qalqaalinaha ciyaaraan, iyagoo tusaale u soo qaatay weerarkii San Bernardino ee gobolka California ka dhacay sanadkii 2015. Balse waxaa jira in arrintaasi aysan ahayn sababta ugu weyn ee haweenku ugu biirayaan argagixisada.
Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo ururkee haweenka u dooda ee sheekadan keenaya, hay'adee ayay tahay inaan fiirino. Badi su'aalaha hay'addu waxay abuurayaan inaad u baahato inaad aragto keliya haween halgan ugu jira awoodda ragga.
Dalka Maraykanka waxaa bilaha xagaaga laga bilaabaya olole la doonayo in lagu yareeyo cuntada xumaata ee la daadiyo. Waaxda cuntada iyo daawada Maraykanka ayaa sheegtay in cuntooyinka la daadiyo iyagoo karsan amaba aan karsanayn ay sababto khasaare lacageed oo dhan $165 bilyan sannad walba. Veronica Balderas ayaa warbixinta noo diyaarisay. Saare Cidla Nuur ayaa inoo soo jeedinaysa.
Waaxda cuntada iyo dawada qaabilsan ee dalkan Maraykanku waxay sheegtay in khudaarta oo xumaata marka aan si habboon loo kaydin ay sababto khasaaraha ugu badan.
When you throw something into your trash or into the disposer is
Mar kasta ood cuntada kaa soo hadhay ku riddo tanaga qashinka, waxaad qayb ka qaadanaysaa inuu kor u sii kaco deegaanka wasakhaysan ee kugu hareeraysan.
similarly with pesticides, fertilizers, labor, all those things get wasted.
Isbeddelka ku dhacaya cuntadaasi qashinka noqotayna waxay qayb weyn ka qaadataa isbeddelka ku yimi cimilada ee caalamka oo dhan saameeyey. Cuntooyinka la daadiyo waxaa ka dhasha xasharaad, kaasi oo la dagaalankiisuna uu dowladda iyo shacabkaba ku kaco lacag badan, iyada oo sunta loo adeegsanaya xasharaadkaasina ay halis ku tahay dadka iyo deegaankaba. Jaweyn waxay sidoo kale sheegtay in qoyska amaba qofka uu soo iibsado cunto ku filan oo uu hubo inuu cunayo marka la kariyo.
We tend to overbuy. So something that's really helpful, and it's very simple, but it's just to make a grocery list before.
Soo iibsanaa in ka badan inta aynu u baahannahay. Sidaa daraaddeed, waxyaabaha ku caawin kara waxaa ka mid ah tallaabooyin aad u fudud oo aad qaaddo, sida in marka hore ee aad tegaysa dukaanka aad khudradda iyo cuntada ka soo iibsanayso aad warqad ku sii qorato waxyaabaha aad u baahan tahay, kadibna aad soo iibsato in kugu filan.
I should have figured that it finished the zucchini, right? We started it and we should.
Dadka qaba cudurka sankarowga ayaa haatan isticmaala qalab ay ku ogaan karaan heerka sonkortoodu ay marayso, islamarkaana qalabkaasi uu u digi karo marka ay heer khatara gaadho. Hase ahaatee haatan waxay isticmaali karaan sidoo kale ay loo tababaray inay uriyaan heerka ay marayso sonkorta qofka oo ay ku ogaan karaan marka ay kor u kacdo amaba ay hoos u dhacdo. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey Sheli Shelender.
Eeyahani waxa ay u tababaran yihiin inay ogaadaan marka sokorta qofka ay kor u kacdo ama hoos u dhacdo. Magacooduna waa Dogs for Diabetics. Urta ay ku gartaan, kadibna waxa ay ogeysiyaan qofkii iska lahaa. Qarashka tababarka ayaa waxa uu gaari karaa ilaa iyo $50,000.
Waxay tidhi, waa wax wanaagsan, eyga ayaa iga caawin kara cudurkay haya.
Eeygan oo lagu magacaabo Yensi ayaa badbaadiyey qofkii iska lahaa oo sokortiisu ay meel khatara gaartay.
Dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen haddii uunan ku kicin lahayn ma aadan noolaateen.
Mark Rufnet waa aasaasaha Dogs for Diabetics, isaga ayaana qaba cudurka sokorta, wuxuuna jecel yahay urinta xogta cudurkan.
Waxaan xidhanahay laba qalab oo guluusta hoosta cabbira, anigoo tijaabinaya mid walba sida uu shaqeeyo.
Mid ka mid ah ayaa waxa uu muujinayaa 122, kan kalena 133. Labada lambar waxa ay muujinayaan heer caadi ah. Marka Master Rufnet ayaana tusaya sida labadiisaas ay u urinayaan sonkorta dhiigga, isagoo oo adeegsanaya qasac yar oo lagu riday dhididka qofka cudurka sonkorta qaba. Sida uu eeyaha u tababaro, marmarka qaarkood waxa uu adeegsadaa ur kale.
Urta sida lowska, baxarsaafka ama ur kale.
Peanut butter or dog food or eucalyptus.
Hase yeeshee eeyahani dan kama laha urta kale, waana sida ay ku ogaadeen in sokorta dhiiggiisa ku jirta ay hoos u sii dhacayso. Hadda eeyuhu way iska ciyaarayaan oo waxay og yihiin in sokortiisu ay meel khatara gaarin.
So now they're getting a little bit of one.
Hadda way iska ciyaarayaan, hal ey ayaa ka kale ka masiirsan.
One dog is getting jealous of the other. Okay. All right. Off, off. Sit.
Rufnet ayaa waxa uu sii wadaa tijaabinta qalabkan.
Disobey the command. What's happening is my blood sugars are dropping.
Hadda sonkortii dhiiggayga ayaa hoos u sii dhacaysa, waa sababta ay ii ogeysiinayaan.
Okay, and that's maybe why they were both alerting at the intensity that they were.
Hadda 5 daqiiqo kadib waxaan mar kale maqlayaa codka mishiinka oo ii sheegaya in sonkortayda ay si degdega hoos ugu sii dhacayso.
Now, 5-10 minutes later, I'm getting the alert that the blood sugars are dropping now.
Isla qalabkii 10 daqiiqo ka hor muujinayay heerka sokorta ee caadiga ee 133 ayaa hadda muujinaya 83, isaga oo 50 hoos u dhacay. Rufnet waxa uu sheegay in eeyuhu inta badan ay ogaadaan heerka khatarta ee sonkorta ka hor inta qalabkani aanu ogaanin.
This is persistence.
Aydu kuma daynayaan, ma aha sidii adiga oo batanka telefoonka marna taabanaya marna daminaya.
This is not just pressing a button on my phone and turning an alarm on.
Aydu kuma daynayaan.
This is persistence. Good girl.
Hay'addani Dogs for Diabetics ayaa waxa ay tababareen ilaa iyo 100 eey. Waxa ay rajaynayaan in barnaamijkaasi ay sii ballaariyaan, iyaga oo eeyahaasina ay tababareen una tababareen in nafo badan ay badbaadiyaan oo ay caawiyaan dadka sokorta qaba dunida oo dhan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii qubanaha VOA toddobaadkan oo idinla socodsiinayeen anigoo ah Sahre Ciidla Nuur.
Iyo anigoo ah Maxamed Cabdi, intaynu dib u kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo.